Tamarta waxa ay u qaybsantaa shidaalka, ta laga helo shidaalka, cadceedda, dabaysha iyo biyaha. Inta badan intaaynu inagu naqaano, laakiin tamartu way badan tahay oo innaga lafteena tamar ku shaqayna. Markaan soo qaato, waxaynu inagu aad u isticmaalnaa tamarta shidaalka. Warshadaheennu waxay ku shaqeeyaan shidaal. Shidaalkaasina waynu ognahay adduunka iminka siduu qaaligaroobay, mar walbana uu sii kacayaa. Si taa looga maarmo, waxaa wanaagsaneyd in tamaraha kale aan isticmaalno oo iyaga laftooda la isku dayo si loo isticmaali lahaa, inkastoo caqabo badan oo ka hor iman kara ay jiraan. Oo haddii la isticmaalo tamarta cadceedda, waxaynu ognahay in goobo la dhigaa ayna jirin oo dhulkii uu noqday dhul ay inta badan dadku ay qabsadeen oo ayna la jirin dhul dowladeed oo la dhigo qalab laga soo saaro tamarta cadceedda. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay intaasi dowladdu ka hawl gasho sidii dadkaasi loola xaajoon lahaa ee loo heli lahaa dhul muxuu ahaa ay dadkooda leeyihiin oo ah dhulka danta guud loo yaqaan. Sidaa darteed waxaan ognahay in tamarta biyaha oo webiye ma lihin laga dalkeennu, taasi inta badan mid suuragala ma noqonayso, laakiin dabaysha iyo cadceeddu waa loo baahan in laga faa'iidaysto. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa warshadahan shidaalka badan isticmaalaya in loo bedelo tamarta cadceedda. Waxaynu ognahay shirkado badan ayaa danaynaya in ay tamarta cadceedda keenaan, laakiin waxaanan jirin goobihii la dhigi lahaa ay shirkadahaasi kaga faa'iidayn lahayn tamarta cadceedda. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in tamarta cadceedda laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo soo qaadan lahaa farsamada. Dhulkeenna waxaynu ognahay laydhku xadhkaheennu siday u daadsan yihiin, tamar badan baa lunta. Taasina waxaa keenaysa aqoon la'aan oo ma jiraan niman khabiiro ah oo tamarta ku talax tegey ama laydhka, oo waxaanu ognahay farsamo yaqaano dalkeenna oo fudo intay tamartooda ayay ka shaqeeyaan. Dhib badan bay inta badan inoo keentaa. Maalinba waxaynu aragnaa in nagu yimaado gubasho ama waxyaalo khatara oo dadka inta badan waxyeeleeya. Waxaynu ognahay qalabka la keeno iyaguna ee tamarta loo isticmaalo ee dukaanada lagu iibiyo, qalabka korontada, waxay keenaan qalab aynu ognahay oo aad u liita oo jaban, isla markaana halkan marka la keeno laakiin qaaliya, laakiin aynu ognahay tayadooda. Oo waxaynu ognahay guluubadeenna inta dadku isticmaalaan dhibaato badan bay ka haysataa, dhaqaalo badan baa kaga baxa. Sidaa darteed iyadana waxaan ku talin lahaa in lala socdo oo la ogaado tayada qalabka laynoo keenayo ee aynu isticmaalno. Waxaan ku dari lahaa lacagta. Waxaynu ognahay waxay ka mid noqotay tamartu ama laydhka aynu isticmaalno goobaha lagu isticmaalo lacagta doolarka, oo lacagteenna shilinka ahaydba meesha ka baxday. Dadka waxaa laga rabaa lacag doolara, taasina waxay keenaysaa sixir barar oo qayb ka mid ah sixir bararka ayay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa laydhka waa la jebiyey, madaxweynuhu ku mahadsan yahay, laakiin in la isticmaalo oo ay dadku ku bixiyaan lacagta Somaliland, waayo qofka lama ogola, waxaa la rabaa inaan lacag doolara oo ku bixiyo lacagta. Sidaa darteed taana waxaan ku talin lahaa in lacagta Somaliland loo isticmaalo. Xeerka waxaa isna muhiima xeerkii tamarta oo isaguna aan maqlayay gooranba inay process ku soo jiro ama uu soo socdo. Sidaa darteed xeerkaa tamarta waxaa isna loo baahan in la soo dedejo si loo isticmaalo, waayo xeer tamareed maanta oo la isticmaalo ma jiro. Waxaan ogahay shirkado badan baa inooga taagan oo xataa dalka maalgashan lahaa xeerkii tamarta u taagan. Sidaa darteed xeerka tamarta waxaan ka codsanayaa haddii uu golaha wakiilla soo gaadhay inay si degdeg iyaguna iska soo dhaafiyaan. Horta waxaan ku talin lahaa oo kale in mar walba ummaddeennu iyadoona taxadir badan ka gasho dabkan maalin walba tamarta kaga dhaca iyo xadhkahan soohan ee mar walba ay dadku isticmaalayaan, waa mid taxadir looga baahan yahay. Sidaa darteed ummaddeennu si ay uga badbaado dhibaatada tamartu keenayso waa inaan taxadir badan ka galnaa.